Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka IEBC ayaa sheegay inuu si cadaalad ah u maareyn doono codaynta ku-celiska ah ee beri lagu qabanayo ismaamulka Bungoma ee galbeedka Kenya. Shacabka halkaasi ku nool ayaa soo dooran doonaan senatarka ee ku matalo aqalka sare. Tani ayaa timid kadib markii Moses Wetangula oo ahaa senatarkii loo doortay ee Bungoma uu iscasilay maadaama loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Ololaha doorasho ee loogu jiro xilka senatarnimo ayaa soo idlaaday 6dii maqribnimo ee shalay, sida uu qabo dastuurka waddanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Moses Wetangula iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Ford Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu ololeynayay ee Mwalimu David Wakoli Wafula. Waxaa sidoo kale jeegadan u tartamaya xildhibaankii hore ee deegaanka Bumula, Mwambu Mabonga, oo matalaya xisbiga UDA. Sarkaalka IEBC u qaabilsan Bungoma, Grace Rono, ayaa musharaxiinta ku ammaantay inay sameeyeen olole siyaasadeed oo nabad ah. Rono ayaa sheegtay in codadka laga dhiibto doorashada ku-celiska ee beri laga qaban doono ee Bungoma lagu tirin doono xarunta tababarka arrimaha ee beeraha ee Mabanga. Dadweynaha ayaa codkooda ku dhiiban doono 1370 oo ah goobaha codbixinta.